Munaasabadda daahfurka barnaamijka adeegyada tagaasida ee Dhoweeye ayaa maanta markii ugu horreysay laga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Nidaamkani cusub oo kuu sahlaya helitaanka gaadiid sahlan oo aad ku fushan karto adeegyada aad uga baahan tahay magaalada gudaheeda, oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Boorama adeegani Dhoweeye, ayaa waxaa munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo kuwa baarlamaanka Somaliland, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo mas-uuliyiinta shirkadda adeega Dhoweeye. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Axmed Maxamuud oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda adeegyada Dhoweeye ee Somaliland, waxa uuna ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee ay la soo mareen tan iyo intii ay bilaabeen barnaamijka adeega Dhoweeye, kaasi oo uu tilmaamay in ku dhowaad 4000 oo qof ay haatan shaqaale ka yihiin.
Adeega Dhaweeye, laakiin haddaan in yar isku taago, wuxuu bilaabmay oo caadi looga launch gareeyay magaalada Hargeysa 2018kii bishii labaad. Adeega Dhaweeye wuxuu ka shaqeeyaa Geeska Afrika oo dhan, sida magaalada Hargeysa, magaalada Burco, Addis Ababa, Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Boorame oo maanta aynu ka daahfurayno. Magaalada Boorame waa magaaladii dee xadaaradda, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii ilbaxnimada Soomaaliyeed marka laga hadlayo. Waa magaalo multicultural ah, waa magaalo aan rajeyna insha Allah in wax badan kusoo kordhin doono adeega Dhaweeye, khaasatan xagga shaqa abuurka. Intii nala socota magaalada Hargeysa, adeega Dhaweeye shaqa abuurka ugu ballaarnaa sanadkii lasoo dhaafay 2019 waxaa sameeyey adeega Dhaweeye. Marka laga hadlayo magaalada Hargeysa, ugu yaraan 3000 ilaa 4000 oo darawal isugu jira, darawaliin iyo shaqaale, ayuu shaqa abuur sameeyey adeega Dhaweeye magaalada Hargeysa oo keliya. Haddana waxay cagacgeynayaan above maxaa laga 5000, 6000 bay ku dhow yihiin. Dadka intaa leeg waxaa shaqa abuurka u sameeyey oo adeega Dhaweeye. Waxaa rajeynaya insha Allah kulamada dambe adeega Dhaweeye ama 2021ka adeega Dhaweeye magaalada Boorame inuu ka sameeyo shaqa abuurka ugu baaxadda badnaa ee soo mara Boorame.
Waxaa isaguna sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay Jaamac Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha shirkadda adeega Dhoweeye ee magaalada Boorama, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda iyo faa'iidooyinka kala duwan ee bulshada u yeelan karo barnaamijkani.
Waxaan maqlay in mar hore shirkadda Dhaweeye ay isku dayday Boorama inay ka furto. Arrintaasi way socon weyday. Marka waxaan baadhay sababaha ay u socon weyday. Waxaan ogaaday in baabuurta loo yeedhay. Baabuurtu waxay u baahan tahay in loo sabro shaqada. Marka markii ay wax badan loo yeedhi waayey, in walba uu iska tegey, Hargeysa uu shaqo tegey. Marka anigu waxaan la imi fikirka ah inaan baabuur soo iibino, 11 baabuura oo annagu aan leenahay, aan ku bilowno shaqadaa Dhaweeye lagu bilaabo, si haddii ay shaqadu yaraatana aan ugu sabiro, hadday fiicnaatana faa'iidadeeda aan u yeelano. Waxaa kaloo nagu baaqayaa dhalinyarta kale ee tagaasida haysata magaalada, diiwaangelintii way u furan tahay. Waxaan diiwaangelinaynaa iyaguna inay shaqada nagala soo qayb galaan. Bilaash baa loogu shaqaynayaa.
Intaasi kadibna waxaa barnaamijkani si aad ah u soo dhoweeyey qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay barnaamijka daafurka shirkadda adeega Dhoweeye, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay adeeg ka qayb qaadan doona horumarka guud ahaanba magaalada Boorama.
Daahfurkii adeegan cusub ee aynu aad iyo aad iyo aadka ugu baahnayn ee Dhaweeye, oo aan maanta laga daahfurayo magaalada Boorama oo caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii aad iyo aada ugu baahnayd.
Shirkadda cusub ee kusoo biirtay caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Dhaweeye waa baahi taalle kolley.
Adeegan cusub ee maanta laynooga daafurayo gobolkeenna, magaalo madaxdiisa Boorama, ana caasimadii labaad ee Somaliland, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hirgelinta raggaa ku hirgeliyeyna. Waxaan leenahay sida hamiga aad ka leedihiin Allah inaga gaadhsiiyo, annagana kuwii ku faa'iida Allah naga yeelo.
Wax ka soo baxaya iyo qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay dhammaantood waa laga sheekeeyey, hadday noqoto shaqo abuur, hadday noqoto maxaan ku rahdaa adeegii bulshada iyo dadka shacbiga ah ee ama dibad ka yimaadaan ama gudaha ka yimaadaan.
Hadday noqoto sidaa uu sheegay xanuunada faafaya ee maanta laga baqayo, individual qof kasta ama family kasta ay u heli karo access, u heli karo baabuurta dhaweeyaasha ah.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.